Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka arrimaha caalamka iyo Soomaaliya oo had iyo jeer aad kala socotaan Waddanka TV. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya ayaa kulan la qaatay aabbaha dhalay gabadhii indhoolaha ahayd ee lagu eedeeyey inay isku qarxisay xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Sida ay ilawareedyo la socday dhacdadan u sheegeen Waddanka TV, aabbaha dhalay gabadhan lagu magacaabo Bashiire Cabdi Maxamed ayaa booliska ay weydiiyeen su'aalo ku saabsan xogta gabadhiisa iyo waxa uu kala socdo in ay ka tirsaneyd ururkaasi. Aabbaha dhalay gabadha ayaa booliska u sheegay in dhowrkii sano ee lasoo dhaafay uusan waxba kala socon xaaladda gabadhiisa, islamarkaana magacii Bashiire aan la dhihi jirin oo aan magac kale ay u yaqaanaan waalidkeeda. "Gabadheyda waxaa iigu dambeysay dhowr sano ka hor, mana ka warqabo xaaladeyda. Midda kale, aniga gabadheyda magaceeda waa Maryamo Cabdi Maxamed, mana la dhaho Bashiire," ayuu yidhi aabbaha dhalay gabadha la sheegay inay isku qarxisay xarunta gobolka Banaadir. Sida ay noo sheegeen dad goobjoogyaal u ahaa kulanka, "Yaan waxba la iga weydiinin arrinta gabadhayda, waayo markii aad qorateen iima sheegin, aniga idinma keenin, markii aad magaca ka beddelataynna igalama tashan," ayuu yidhi aabbaha dhalay gabadha aragga naafada ka ahayd ee lagu eedeeyey in ay isku qarxisay xarunta gobolka Banaadir. Weli waxaa socda baaritaanka ay ciidamada booliska Soomaaliya ee ku aadan kiiska qaraxii 24-kii bishan ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir, kaas oo ay ku dhinteen 10 qof, waxaana ku dhaawacmay 10 kale oo uu ku jiro guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Ilaa iyo hadda si dhab ah looma xaqiijin karo in Bashiire ay ahayd qofkii isku qarxiyey xarunta gobolka, waxaana suurtagal ah in ay qayb ka ahayd dhibanayaasha. Waxaa jirta gabar kale oo la socotay oo la tuhunsan yahay oo iyana aan lahayn, islamarkaana baxsatay. Waxaa soo baxaya warar kala duwan oo ku saabsan xogta qaraxii ee lagu fuliyey xarunta gobolka Banaadir iyo qofkii ka dambeeyey. Waddanka TV ayaa xiriiro kala duwan la sameeyey saraakiisha ciidamada booliska Soomaaliya ee baaritaanka ku wada weerarkii xanuunka badnaa ee ka dhacay xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Waxa uuna sheegay in ay hayaan warar lagu kalsoon yahay oo ku saabsan qofkii weerarka fuliyey. Wararka aan ka helnay mas-uuliyiinta ammaanka iyo saraakiisha gobolka Banaadir ayaa sheegay 90% baaritaankii la sameeyey ay sheegeen in weerarka ay fulisay gabar magaceeda lagu soo koobay Bashiiro, oo ahayd agaasimaha dadka baahiyaha gaarka qaba ee gobolka Banaadir, islamarkaana aragga naafa ka ahayd. Sarkaal ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya ayaa Waddanka TV u sheegay in gabadhan ay weerarka fulisay, waxaana soo abaabulay gabar kale oo caawiye u ahayd qofka isqarxiyey oo aragga naafa ka ahayd. Bashiiro markii hore waxa ay ku shaqayn jirtay dhismaha guri hooyooyinka, ayaa dhowaan ka shaqo bilowday maamulka gobolka Banaadir. Waxa ayna ahayd qofka keliya ee aan la baarin oo albaabka gaarka ah ee ka soo gala gobolka Banaadir. Gabadhan ayaa la soo geli jirtay albaabka weyn ee gaadiidka laga soo geliyo, waxa ayna wadatay qof kale oo dumar ah, waxaana la sheegay in aan la baari jirin maadaama aysan soo mari karin goobaha dadka lagu baaro oo ay yaalaan qalab casri ah oo dadka dhib badan ka maraan markii la baarayo. Saraakiisha ciidamada booliska ayaa sheegay in ay baarayaan oo ay meesha ka baxsatay gabadhii soo abaabushay weerarkan ee caawiyaha u ahayd qofkan araggala ee isqarxisay. Waxyaabaha kale oo Waddanka TV ogaaday waxaa ka mid ah in qofka isqarxiyey ay fadhiday kursiga shanaad ee guddoomiyaha gobolka Banaadir oo aan lagu talagelin, islamarkaana aysan markii hore fadhiisan jirin. Qofka la raadinayo ayaa xarunta gobolka ka baxsatay ka hor inta uusan qaraxa dhicin, waxaana la la'yahay meel jaan iyo cirib ay dhigtay. Gabadhan isqarxisay ee aragga naafaha ka ahayd, islamarkaana ahayd agaasimaha dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee gobolka Banaadir, ayaa markii ay dadka u sheekeynayso waxaa ka muuqday inay ahayd qof wadani ah oo balse wajahaysa waaye iyo duruufo adag, waana sababta dad badan ay u aamineen. Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay kulan looga hadlayay raadinta maqaamka ee shacabka gobolka Banaadir iyo qorshe maamul gaar ah loogu dhisayo gobolka Banaadir, maadaama amnigiisu uu faraha ka baxayo ee qofba qofka kalena uu ku eedeynayo. Gogeysha kulanka oo ay dhigeen odayaasha dhaqanka gobolka Banaadir ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka, qurbajoog iyo qeybaha kale ee bulshada.
Ugu horreyn, dhammaan dadkii kulanka ka hadlay ayaa tacsi u diray ehelada dadkii iyo mas-uuliyiintii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Nabadoon Maxamed Cadow Cali oo ka mid ah nabadoonnadii kulanka ka hadlay ayaa madaxda dowladda ugu baaqay in cadaalad loo raadiyo dadkii ku dhintay qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Madaxda dowladda waxa aan ka sugaynaa inay cadaaladda u raadiyaan dadkii dhintay, waxaana kaloo u baahannahay cid qaadata mas-uuliyadda wixii dhacay, bulshadana loo soo bandhigo warbixin sax ah oo ay u qancaan, ayuu yidhi nabadoonku. Malaaq Maxamed Malaaq Cali iyo Suldaan Sheekh Cali Yuusuf Cabdi Cali ayaa si wada jir ah kulanka ugu sheegay in Muqdisho ay noqotay magaalo cabsi ah oo dadkeeda aysan isku gudbi karin. Waxa ay tilmaameen in ay u baahan yihiin in maamul gaar ah loo sameeyo gobolka Banaadir oo ku yimaado codka shacabka Muqdisho. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha shacabka oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in odayaasha dhaqanka ay kala shaqaynayaan sidii maamul u gaar ah gobolka loogu sameyn lahaa. Farmaajo waxa uu mar walba sheegaa in dalka ay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah, balse ma ogolo in gobolka Banaadir dadkiisa ay duq magaalo doortaan, golo deegaana la dhiso. Waxaana ballan qaadayaa in cabashada odayaasha dhaqanka aan horgeyn doono golaha shacabka, kana shaqayn doono sidii maqaamka caasimadda lagu heli lahaa. Waxaana rajaynayaa in madaxweynahaygu Maxamed Cabdullah Farmaajo arrintaasi nagu garab istaago, la'aantiisna aan la shaqay karin, ayuu yidhi Fiqi. Xildhibaan Cabdiqaadir Cosub Cali oo kulanka soo xeeray ayaa ku dheeraaday dhibaatooyinka haysta shacabka gobolka iyo baahiyaha ee loo qabo in la helo maamul matala. Xildhibaanka ayaa sheegay in ay dhisi doonaan guddiyo farsamo oo arrinta maamul u samaynta ka shaqeeya si loo helo maamul doorasho ku yimaada. Magaalada dhagax laguma maamuli karo. Madaxda dowladda waan u sheegnay, waxaan dhisaynaa guddiyo farsamo oo u diyaarinaynaa dhismaha maamul u samaynta gobolka Banaadir. Qorshaha aan wadno madaxda waan la wadaagaynaa si shacabka dulman ee canshuur bixiyaasha ah wax loogu qabto, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble. Ugu dambeyn, kulanka ayaa loogu duceeyey dhammaan mas-uuliyiintii iyo dadkii shacabka ahaa oo ay waxyeeladu ka soo gaareen qaraxii 24-kii bishii Julaay ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose. Magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan wuxuu siyaasadda Soomaaliya ku lug lahaa ku dhowaad 15-kii sano ee ugu dambeysay. Wuxuu bilaabay in arrimaha siyaasadda uu ku shaqeeyo xilligii uu ku noolaa magaalada London ee dalka Britain. Wuxuu sanadkii 1986-dii ka qalinjabiyey Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, isagoo bartay culumta handasada. Markii uu jaamacadda dhammaystirtay ilaa sanadkii 1991-kii wuxuu ka shaqaynayey Wasaaraddii Howlaha Guud iyo Guriyeynta iyo Wasaaraddii Maaliyadda uu u ahaa injineer iyo maamul mashaariic. Intii uu London ku sugnaa, Injineer Yariisow wuxa uu bartay maareynta ganacsiga, culumta kombyuutarada iyo maamulka iyo maareynta guriyeynta oo 2004-tii uu shahaadada masterka ka qaatay jaamacadda Westminster. Wuxuu London ku noqday guddoomiye bulsho iyo maamulo iskuullo. Waxa uu sidoo kale ka mid ahaa qabaqaabyihii kulankii weynaa ee qurbajoogta Soomaalida UK ee 2007-dii lagu qabtay magaalada Leicester. Wuxuu noqday guddoomiyihii ururka u dooda xuquuqul insaanka Soomaalida UK ee Somali Concern Group muddadii u dhexeysay 2004 ilaa 2008. Muddadii uu Soomaaliya ku sugnaa wuxu uu ka shaqaynayey ee dowladda uu ka qabtay xilal ay ka mid yihiin la taliyo sare, laba goor oo uu wasiir noqday iyo mar uu afhayeen ahaa. Wuxuu la taliyaha warbaahinta iyo istaraatiijiyada u noqday madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Wasaaradda uu horey u soo maamulay waxa ay kale yihiin maaliyadda iyo warfaafinta. Injineer Yariisow ayaa maanta ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaas oo loogu daaweynayey dhaawacii ka soo gaaray weerarkii lagu qaaday xarunta aqalka dowladda hoose ee Muqdisho. Ururka argagixisada ee arxanlaawayaasha ayaa sheegtay weerarkii lagu bartilmaamsaday xarunta dowladda hoose ee Muqdisho. Qaraxa ayaa dhacay xilli uu maamulka gobolka Banaadir halkaasi uga socday shir toddobaad ah oo ay yeelanayeen. Xarunta gobolka Banaadir waxa ay ka mid tahay xarumaha dowladda ee sida weyn ammaankooda loo adkeeyo. Daawadayaal, warkii aad kala socoteen Waddanka TV waa inaga intii aan ka gaarayna warkankan xiga. Waxaan idinkaga tegaynaa fii amaanillaah. Daawadayaal, haddii aadan saaxiib la ahayn Waddanka TV.
Hadda la noqo adigoo taabanaya barta loo yaqaano subscribe si aad ula socoto wararkeenna xiga.